Aqoon-yahan Shaafici Cali Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Saraare Caynabo ayaa ka hadlay xadhigga wariye Horri Axmed Horri oo ah wakiil wareedka telefishanka Horn Cable uga soo warrama magaalada Boorama. Waxaanu aqoon-yahanku si adag u dhaliilay xadhigga lagula kacay wariye Horri Axmed Horri, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in lasii daayo wariyahaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Jaraa'id ugu qabtay inaan ku salaamo ugu horreyn dhammaanba saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha gobolka Saraar, shaqaalaha, gaar ahaan telefishinka Horn Cable. Waxa aan shirkan jaraa'id u qabtay oo ujeeddadiisu ahayd saaxiibkay wariye Hoore Axmed Hoori oo lagu xidhay magaalada Boorama, ninkaas oo wakhti dheer dheer aan isla soo qaadanay. Aad iyo aad baan runtii uga xumaaday arrinkaa. Cid kasta oo ka dambeysay, ha ahaato xukuumadda iyo ha ahaato weliba badhasaafka Cabdi Cali Cabdi Axmed, aad iyo aad baan runtii waxaan uga codsanayaa in ay saaxiibkay qaali Hoori Axmed Hoori xornimadiisii u soo celiyaan. Saxaafaddana madaxweyne Buuse Muuse Biixi waxyaalihii dastoorka ku qornaa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi suxufiyiintu mar walba power ayaan saarayaa. Weliba waa maxay, saxaafiyiintu way ka madax bannaan yihiin dadka kale. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay freedom of speech ayaa jira, xorriyad uu leeyahay qofka saxafiga. Qofka saxafiga lama mid ahaa dadka kale, xuquuq gaarana wuu leeyahay, xorriyadna waa maxay wuu leeyahay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku halkan fariintaydu ay ku socotaa dhammaanba cid allaaliya ciddii wariyaha xadhigga sharci darrada kula kacday, ha ugu horreeya badhasaafka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay guddoomiye, sidii u soo daa xornimadiisii siduu u helo Hoori Axmed Hoori. Cid allaaliya ciddii iga dhegaysanaysa halkan ama iga daawanaysana waxaan leeyahay ninka wariye Axmed Hoori waa nin igu qaaliya, waa saaxiibkay qaali, wakhti dheer dheer ayaanu soo wada qaadanay. Xukuumadda iyo cid allaaliya ciddii xadhiggiisa ka dambaysayna waxaan leeyahay in si nabadgelyo ah loo soo daayay bacday xadhigga wariyaha Hoori Axmed Hoorina. Waxaan si naxariis looga codsanayaa in wariyaha si naxariis le loo soo daayo. Bahda warbaahinta ee Horn Cable meel walba ay joogtana aad iyo aad baan u salaamaya, anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada gobolka Saraar, ahna aqoon-yahan Shaafici Cali Ibraahim.
Horri Axmed Horri waa wakiil wareedka telefishanka Horn Cable uga soo warrama magaalada Boorama, wuxuuna maalintii labaad ku xidhan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cali Aadan Dirir Cali Tani, telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Caynaba.